Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylemaryam Desalegn ayaa markii uu ka degay gegada diyaaradaha xarunta dalkaasi Ruwanda ee magaalada Kigali waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame. Waxauna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo booqasho qaadanaysa muddo 3 maalmood oo ku mari doona dalkaasi Ruwanda uu ra-iisul wasaaruhu booqashadiisani maalinta koowaad uu ku booqday guryo wadareedka qaabka habboon looga hirgeliyey qaybo ka mid ah beriga dalkaasi Ruwanda, iyada oo guryahana dowladda Ruwanda ugu tala gashay inay ku noolaadaan dadka dalkaasi ee ku sugan goobaha aan ku habboonayn nolosha, iyada oo dowladdu dadkani goobahani dib u dejin ugu samaysay loona sameeyey adeegyada kala duwan ay bulshadu u baahan yihiin. Waxaana xaafadani guryo wadareedkana loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu, taasi oo guryahana lagu hirgeliyey barnaamijka horumarinta isku dhafka ah ee laga hirgeliyey dalkaasi. Waxaa sidoo kalena guryaha noocan iyo barnaamijkan laga hirgeliyey 30 degmo oo uu leeyahay dalkaasi Ruwanda, iyada oo degmadiiba 2 ilaa 3 goobood oo ah guryo wadareedka noocana laga hirgeliyey. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu isagoo sii watay booqashadiisan uu ku maray barnaamijka horumarinta haweenka dalkaasi Ruwanda oo qayb ka ah barnaamijka horumarinta isku dhafka ah ee laga hirgeliyey dalkaasi, taasi oo la filayo in ra-iisul wasaare Haylemaryam Desalegn sidoo kalena booqan doono mashaariicaha horumarka kala duwan ee laga hirgeliyey dalkaasi labada maalmood ee soo socota, islamarkaana heshiisyo kala duwanna oo ku aadan iskaashiga labada dalna ay kala seexan doonaan labada dhinac, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jari doono safaaradda dalkeena Itoobiya uu ka furayo dalkaasi Ruwanda.